Burco maayirkeedii way haysataa, muddada u hadhayna waa 6 bilood. Waxaanu leenahay dib baanu u dooranaa haddii aan laydmo. Maanta Burco kambeyn uma baahna, waxay u baahan tahay gacanqabasho abaaraha jira oo maaragtay laga kaalmeeyo dadkaa jilicsan.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay waxqabadka iyo horumarka muuqda ee duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed uu ka hirgeliyey magaalada iyo kaalinta muuqata ee uu ku leeyahay wadajirka iyo horumarka Burco. Waxgaradku waxa ay tilmaameen in hogaaminta maayir Maxamed Xirsi Axmed ay tahay mid aan madmadow lahayn.
Maanta warkaygan waxa uu daaran yahay kambeyn baanu soo galay haddii aanu nahay waayeelkii magaalada, culummadii iyo codkorkiiba. Kambeynkaasoo maayirka la doonayo. Maayirkani wuxuu yimi magaalada iyadoo oo deyn lagu leeyahay 3 milyan ah, waa la wada ogaa lacagtii lagu lahaa. Waxaanu markaanu waayeelka magaalada nahay waraysanay inuu 2 milyan iyo bar bixiyey, muddada ay hadhayna ay wax yar tahay. Markaa maanta maayirkan magaalada jooga waa maayir ka madax bannaan musuq maasuq, wax isdabamarin, daacada Burco mideeyey. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa haddii aanu nahay cuqaashii magaalada, waxay u baahan tahay gacanqabasho abaaraha jira oo maaragtay laga kaalmeeyo dadkaa jilicsan, dadkeenna iyo dunyadaa jilicsan in laga kaalmeeyay u baahan tahay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, arrimaha gudaha ka codsanaynaa, wasiirka dowladaha hoose ka codsanaynaa maanta inaanay Burco kambeyn u baahnayn. Waxaanu leenahay maanta kambeyn uma baahnin in marba maaragtay mid maayir laysku qabsado. Intiibay magaaladu degtay, Maxamed Xirsi uu joogay Lugagod, intiibay midowday. Waxaanu leenahay oo hadalkee ku soo ururaya kaga baxaya, waxaa ka makhraatiya maayirka magaaladu waxa uu qabtay, laamiyadaa laga sameeyey, iminkana waa la ogyahay deynta laamiya ee laga sameeyey. Waxaanu ku soo ururinaynaa Burco maayirkeedii way haysataa, muddada u hadhayna waa 6 bilood. Waxaanu leenahay dib baanu u dooranaa haddii aan laydmo.
Yahay maayirkan maayirkii magaalada soo maray ugu wanaagsanaa, laamiyada siduu dhisayo waan ku qanacsannahay. Burco maayirkeedu way haysataa. Qolada deegaanka waxaa leeyahay shaydaanka iska naara, balaaya ma jirto, muddadii wax kama hadhine. War aadaaro waxaan isku kaangabagaraysaan iyo riwaadan iska dayo, dadka abaartu hayso wax u qabta. Maba qurux badna in marba kama keennay mid baanu erinay 3dii milyan hore la dabaalanaya oo dhamaynaya, maxaa mid dambe oo deyn keena laga keenaya? Ma qurux badna waxaasu. Waxaan leenahay markaa qoladan deegaanka, dadkiidii doortay iyo magaalada ixtiraama, sharaf yeesha, ilaaliya dadka. Wixii aan idinka khilaafaada xaggiinaada dee gacmo geer jiro hoos baa loo dhaqaaye, hoos u dhammaysta.
Abaaraa lagu jiraa. Ninkuu maayirkaa Maxamed Xirsi la isku raacay, waana ninkaan quraan leeyahay hadday macal dhammaato dib harsuuqayo soo sharaxo siduu bulshada iminka ugu adeegayo ayaanu aragno. Waa nin tarayga ka baxay. Nin kaloo iminka dee ninka iminka wax doonaya wakhtigan abaartaa, anigu waxaan aaminsanahay mana garanayo. Waanu haysannaa maayir, waanu noo shaqaynayaa. Inamadan maanta aanu dooranay dowladda hoose aanu doorannayna waxaanu leenahay dee in maadareer wakhti abaaraa lagu jiraayo dadka isku durjeejiyeenoo marba ha odhanina maayirnimaanu doonaynaa, waa shaqaynaysaane dadkiina u shaqeeya. Abaaraa jira maanta, wakhti la shaqeeya la yaa maayir baan dooranaynaa ma wakhtina ma hadhin. Ninkaa maanta haystana nimaan anagu isku garana weeye haddaanu reer Burcannahay, ninna ku bedeleen mayno.
Abaar baa lagu jiraa, kulayl baa lagu jiraa, xaaladuhu siyaabo badan bay ugu qasan yihiin. Uma baahna Burco maanta in wax la taataabto, in kaambeeye la galo, in la is-eryado, in la bedbedelo wax uma baahna Burco maanta. Waxay u baahan tahay halkaa ay marayso un in hore looga sii wado. Maayarka jooga iyo sidaa loo shaqaynaya waa si aad u qurux badan, in sidaa lagu taageero oo lagu hareero taagnaado. Dhammaantiidna xildhibaanada aanu doorannay waxaanu leenahay bulshadan idin dooratay uma baahna maalinba kaambeyn cusub, maalinba isqabqabsi.
Laamiyada iyo siduu u sameeyey guddoomiyuhu Burco.
Burco maayirkeedii way haysataa, ma baahna isqabqabsi. Annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada magaalada Burco, waxaan leenahay Maxamed Case nin ka wanaagsan oo wax u qabtay gobolka, hadday deyn noqoto, hadday noqoto waddooyin iyo hadday waxqabad noqotoba, waxaan leeyahay ma jiro maayir ka wanaagsan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.